Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo ka fuliyeen gobolka Gedo. Wararka laga helayo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay gantaalo ku garaaceen qaybo kamida deegaankaasi. Duqeynta ayaa la sheegay inay ka dhacday geerash iyo weliba idaacad ku taala deegaanka Ceelcadde oo ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilowareedyo ayaa sheegaya in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey goobaha ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 5 ruux. Deegaanka Ceelcadde oo kamid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu xasuustaa weerarkii askarta badan looga laayay ciidanka Kenya ee dhacay bishii Janaayo 2016-kii, xilligaas oo xooga ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Kenyaanka ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo.